Mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa sheegay in meel kastoo ay dadka reer Somaliland joogaan ay kala soo xidhiidhi doonaan lambarka ah 936.
Farxad bay inoo tahay wasaarad ahaan runtii maanta, maadaama wasaaradda waxbarashada iyo saynisku tahay wasaarad ballaarhan, isla markaana ay tahay wasaarad adeeg bixisa, in meel kastoo dadka reer Somaliland joogaan call center ay kala soo xidhaan. Maanta halkan ku iclaaminayno numberku yahay 936. Haddaad tala hayso, haddaad tusaale hayso, in numberkaa wixii macluumaada ee wasaaradda waxbarashada u haysa, talo, tusaale, aragti, in lagu soo hagaajiyo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu shaacino barta wicitaanka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo hadda kadib noqon doonta 966 ama 936. Waxaa kale oo la socda bartan wicitaanka emailkii wasaaradda oo isaguna halkaa ka muuqda. Waxaa lagala soo xidhiiri karaa oo kale barihii bulshada ee Facebookii iyo Twitterkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalka intiisii badneed waa la yidhi, laakiin inaan laba qodob ku daro oo ah macalimiinta barnaamijka duubeysa oo markii hore shaqaynaya geli dambe, laakiin iminka Ramadaanta awgeed barnaamijku wuxuu u dhici doonaa inta badan gelinka hore macalimiintu shaqayn doonaan, laakiin waxba iskama bedelayaan xaggii baahinta oo sideeday ahaan doontaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga faaidaysto fursadan in aan ardaydii waxbarashada reer miyiga iyadana anagoo kaashanayna Telesom aanu jecelnahay inay dhowaan gaadhaan waxbarashadii iyagoo isticmaalaya lagu gaarsiinayo telefoonada, oo ardayga uu telefoon kasta oo uu haysto uu ka dhagaysan karo casharadii, hadday tahay secondarygii iyo primarygii. Kuwa goobaha miyiga jooga waxaan odhan lahaa halkaa kala socda wixii feedback ay hayaan. Waxaa loo sameeyey goobay kasoo warceliyaan oo SMS bay kusoo direen ama message ahaan bay kusoo dirayaan. Ardaydii magaalada joogtay si guud buu wada gaadhay, kuwa reer miyigana hadda ayuu dhowaan buu bilaamayaa. Ha ka faa'iidaystaan, wixii ay cabashaa hayaana ha kusoo hagaajiyaan oo kala soo hadlaan wasaaradda waxbarashada nambarka halkan ku yaala call centerka. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro arrinta ah in centerkan ama numberkan laydin siiyey ee 9666, jaamacadaha laftigoodu waxay ku jiraan inay dhammaan soo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay callkaa soo diraan 9660na. Marka wixii faahfaahina siday wax u socdaan waxa ay la soo hadli karaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ama su-aal kastoo ay qabaan jaamacadaha iyo dhammaan secondaryada, dugsiyada hoose, kuwa dhexe, goobaha waxbarashada dhammaantood hadday ay qabaan inay la soo hadlaan telefoonka la siiyey ee ah 9666, halkaasoo ay wasaaraddu diyaar u tahay inay uga jawaabto meel kastoo ay joogaanba. Ramadaan kariim baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta wasaaradda waxbarashada shaacinaysaa number hotline ah oo lasoo garaaci kara markaa wakti ale.
Iyagoo mas-uuliyiintu sheegay in dadku ay ugu soo hagaajinayaan wixii macluumaada ee ay la wadaagayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.